Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas ayaa waxay ka dhacday xarunta weyn ee Convention Center. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi gobolada u dhow gobolka Minnesota. Soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ku heliyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka socday Macadka Cilmi Baarista iyo Arrimaha Geeska Afrika oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IHASA, uuna hogaamiyey madaxa xarunta Mudane Faysal Rooble iyo ku-xigeenka ururka Marwa Foosiye Cabduqaadir oo iyagana ka hadlay ururkaasi waxqabadkiisa iyo inta ay ururkaasi ka shaqaynayeen.
Yidhaahdo politicianka ha isjiidjiitaan, meesha qarsoon ha lagu wada hadlo. Bilfadlakum, annagu madaxda waxaanu ka rabnaa, sida aan warqadana ku qoray, inay yidhaahdaan out of many one, dad badan oo isku yimid in hal laga dhigo, ul diirkeed ul keliya in laga dhigo baanu madaxweyneyaasha ka filanaynaa. Message clear ah, e pluribus unum, I think that's the Greek way, out of many one. Haddaanu dad kala duwan nahay, yaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa that your responsibility is to unite us, not divide us. Marka madaxweynaha waxaan ku raacsanahay hadafkiisa ah in aan la qabyaaladayn qarannimada ee qarannimada qaran laga dhigo. But arrintaas you don't say statements haddaadan ku dhaqmayn. Mana anugu madaxweynaha ma charge garaynayo, laakiin waxa weeye the more you talk, the more responsibility you take. Kolba hadalkaagu intuu badan yahay iyo
Siyaasaddii oo inta la militariyeeyey, gumaysi yimid, la ina yiri waxba dadkiina hala hadlinay, annaga noo shaqeeya haddaan reer galbeed nahay oo one city state laynoo sameeyey baa waxayna dhaxal siisay military, waxayna dhaxal siisay communism, waxayna dhaxal siisay maxaa odayga indhala-aan buu ku ooyday, culid buu ku darsaday, qabyaalad iyo diin la siyaasadeeyaynu dhaxal. Markaasaad waxaad isleedahay xaggeed ka bilowdaa? Ilmaha maanta Soomaaliga ee afka u duuban yahay qoriga wataa meeshay ka bilaabatayba ma oga. Dad kale oo wax kala wataa u yimid, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa radicalism iyo 2 sano ka hor. Markaasa waxaa idhi 1992-dii, 93-dii, 94-tii radicalism Soomaaliya waa la keenay, wuu istaagi waaye, wuu caga dhigan waaye, because dadkii waxay ogaayeen haddaa dowladnimo laga soo baxay waa lagu heshiinayaa. Waxaan niman waalida aad wadaan xagga noogala istaagay yidhahdeen. 22 sano oo dagaal iyo colaad iyo gaajo ah kadib, carruurteen iyo qaarna badaha lagu ijaartaa, qaarna afkaa loo duubo isqarxiyaa la yidhaahdaa. Waa taa waxa dowlad la-aantu markayna dhexalsiisa. Hooyada Soomaaliyeed inay leedahay: wan la qalay sidiisaad hilibkayga warato, waaxyaha jirkaygaad waraabaha u tuurto, ku wiirsaad lahayd oo noloshaba ha weyday, anunbaan wadkayga iyo waqtigaygu gelinoo weynuhu idaaye waxba iilamaad hareen.
Generally aaminsan baa jira, maalan federalismku inuu sii korinayo qabyaaladda iyo qabiilka ma suurtagal wey, laakiin ma aanan weli tijaabin, aan tijaabino. Ilaa dowlad centera waa aragnay, dhibaatadii waa aragnay, waa dunnay. Tan marka marna ma aanan tijaabinay, bal aan dayno in noo shaqeynayo in kale. Intaa kale aan soo federalismka Soomaalida markaa la sheekaysato, kuwa diidanna sababta u diidan yihin ma yaqaanaan, kuwa rabaana sababta u rabaan ma yaqaanaan. Runtaa wey. Midda koowaad, horta federalismka waxa anagu aan keennay dowladdan Cabdiweli iyo dowladda Sheekh Shariif midna ma aha, wax Xasan Sheekh hadda la imaanayana ma aha. Federalismka waxaa lagu heshiiyey 2004-tii ayaa Mbagathi lagu heshiiyey. Change-iga Soomaaliya ka rabtaan haddiina idinku tegin ma dhacayo, runtaa wey. Waxaan rabaa anecdote yar aan idiin sheego, waan jeclahay in dadka u sheego, oo ah idinku xataa markaa waddamadan timaadeen dimuqrasiyadda, waan ogahay fadhi kudirirka waa ka hadashaan oo intaas qabiil baa laga hadlaa, laakiin exposure baa hesheen, dimuqrasiyad baa hesheen, waa is dooranaysaa. Xuseen hadda waxaa weeye waa elected member, vote iyo dimuqrasiyad baa baratay. Markaan imid 86-dii Maraykanka ayaan yaantaas waxaa socday waxaa la odhan jiray Iran Contra affair, ma xasuutaan Ronald Reagan arrintuu sameeyey Iran lacagta intuu Hubka ka iibiyo contrada Nicaragua uu siin jiray. Marka waxaa wareysanaysa islaan la yihahdo Barbara Walters, waa taqaana soo islaan feisty oo dhib badan wey. Ronald Reaganna wuxuu ahaa marka uu rabo su-aal uusan ka jawaabin, wuu isdhaga tiri jiray, sida waxaan maqabo iska dhigi jiray. Dhowr jeer ba su-aashii weydiis ku celisay, wuu isdhaga tiri. Marka waxay tiri, "Mr. President, will you answer my question?" Oo ku qaylisay. Waxaan joogaa marka 7 beri magaalada Nashville, waan Soomaaliya kasoo moogay. Soomaaliyana libaaxi Maxamed Siyaad Barraha joogo, wax la hadli karaa isan jirin. Anigiiba xanaaqo, waxaa idhi, "War islaanta xun tahay, see madaxweynaha ula hadlaysa?" Why? Sababtu maxay tahay? Exposurekii dimuqrasiyadda iga maqnaa. Marka in madaxweyne saa loola hadli karo dee ma aanan aaminsanayn, moogtahay. Marka taasaa hesheen, dimuqrasiyad baa hesheen, exposure baad hesheen, yani good governance iyo nidaam baad aragteen. Intaa laftigeeda in Soomaaliya loo celiya laftigeeda wax dhan weeye. Asalaamu calaykum.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay Prime Ministerka dalka Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Gaas. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.